Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, jumca mubaaraka, jumco wanaagsan. Haddaba Ramadaan waa naga dhammaaday, jumcadaana waa jumcadii ciiddii labaad ee wadaca. Maasha Allah, Ilaah naga aqbalo acmaasha, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hadda Ramadaan hadduu dhammaaday, ma waxa u laabanaynaa? Muxuu yahay qorshahaagu nolosha? Maxaa u qorshaysay? Ma waxaa ka mid noqon rabtaa dadyowga la yidhi Ramadaanka keliya Ilaahay caabudaan, inta kalena waxbay iska dhawaqsadaan? Ma kuwaasaa ka mid noqonaysaa, mase qorshahaagu intaas waa ka ballaaran yahay oo Ramadaan iyo khayr Ilaahay isku si baa u caabudaysaa? Dadkii wan wanaagsanaa waxay ahaayeen kuwa Ramadaanka iyo khayr labadaba cibaadada Ilaahay, cabsida Ilaahay ku dadaala, inay dhimanayaan mar walba ay hor taallo, TV-ga u daaran yahay, beri baa dhimanaysaa, saacadda soo socdaa dhimanaysaa, diyaar garow. Safarkooda u go'naa, tigidkooda u go'naa jiray. Haddaba dadkii hore waxay ahaayeen asalafu saalix ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, dadkii wanaagsanaa markii Ramadaanku dhammaado iyo inta Ramadaan la gaan labadaba waxay samay jireen, kaanuu Ilaahay waxay baryi jireen 6 ashhur in Ilaahay uu gaar 6 bilood ee sanadka Ramadaan inta la gaar 6 bilood Ramadaan dhiman yahay bay waxay Ilaahay ka baryi jireen, Ilahu Ramadaan na gaarsii. 6 bilood Ramadaan dhiman yahay bay waxay bilaabi jireen duco, Ilaahow Ramadaan na gaarsii, Ilaahow Ramadaan na gaarsii. Kaanuu yadcuuna Allah 6 ashhur an yuballigahum shahra Ramadaan. Waa 6 bilood yaa, lixdaas bilood Ilahay kasi barya, Ilaahu Ramadaan na gaarsii, ducadaas sii wadi jireen. Markuu Ramadaanku dhammaado, 6 biloodda ka dambaysa Ilaahay bay baryi jireen an yataqabbalahu minhu, in Ilaahay ka aqbalo camalka Ramadaan ay soo sameeyeen, in Allah ka aqbalo ba Ilahay bari, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, ducadaasay wadi jireen. Waa 6 bilood. 6 bilood markii la gaaro, lixdaas dhammaato, lixda.